Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti, maayarka degmada, jaaliyadda Somaliland u joogta Jamhuuriyadda Jabuuti ee xafladdan fadhida, dhammaan waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay maanta ama xafladdani ku saabsan tahay 42 guuradii gobonnimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay xornimada qaadatay 1977-kii, maantana waa 2019-kii. Waxay markaa gobonnimada haysataa muddo dhan 42 sannadood. Horumar badan ayay run ahaantii gaadhay. Waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba horumarka ay gaadheen Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay, madaxweyne, halkaa ka sii wad, dalkaaga horaad u marisay. Master Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, golaha wasiirada dhammaan, waxaan leeyahay dalkiinna horaad u mariseen, hambaliyo. Sanad guurada 42aadna hambaliyo. Waxaan sheegayaa, Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa gacanta midig iyo gacanta bidix. Run ahaantii, haddayna labada gacmood jirinna waxba lama qaban karo. Waa dad isku mid ah. Waxaa jira dad walaalkii Jabuuti warqadaha Jabuuti leeyahay uu Jabuutiyaan yahay, Somalilandna qaar kale joogaan. Markaa dad la kala sooci kara maaha. Waxaan wadnaa ururka la yidhaahdo Asarda, wuxuu wadaa waddada u dhaxaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boorama. Waxaan leeyahay reer Jabuuti si qayb libaaxa ha ka soo qaataan. Hadday waddadaasi samaysanto, waddanka xagaabax iska daayay, waa loo soo qaylaa tegayaa. Waddanka si toosaa loo iman doonaa. Magaalooyin badan baa samaysmi doona oo gobolka Awdala. Waxaan doonayaa dadweynaha reer Jabuuti maanta inta halka joogtana inay qaado, inta kalena ka daawato telefishinka. Noloshuna way hagaagaysaa haddaynu waddada hirgashanno. Waxaan leeyahay dadka walaalaha waxyaalahay labada dhinacba uga baahan yihiin. Haddaan Somaliland nahay, waan soo dhowaynaynaa reer Jabuuti, waan jecel lahay inay noo yimaadaan. Run ahaantii, dadka reer Jabuutina waxaan ka rabnaa inay soo dhoweeyaan dadka Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadweynaha reer Jabuutiba, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, marwooyinka, hambalyaan leeyahay. Sanad guurada 42aad waan nii hambalyaynaynaa. Sanadka sanadkiisa ku ciida bashbash iyo barwaaqo.